Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaa darsigeenu uu ka bilaabmayaa aayadda 148aad min suurati annisaa. Qaala tacaala: laa yuxibu allahu aljahra bisuu'i min alqowli ila man dulim wa kaana allahu samiican caliima. Laa yuxibu allahu, ilaahay ma jeclaa, aljahra, muujin iyo in codka kor loogu qaado, bisuu'i, xumaan, xumaantaasoo min alqowli, hadala, ilaa man dulim, ilaa jahra man dulim, mid la dulmiyey inuu codka kor u qaado mooyaane. Wa kaana allahu, ilaahayna wuxuu yahay, samiican, alla maqal badan oo caliiman, cilmi badan. Waxaa Ilaahi subxaana wa tacaala uu diidayaa aayaddan, uu inoogu diidayaa in lagu qayliyo, kor loogu qaado hadal afxumo iyo cay iyo wax la mid a. Laa yuxibu allahu, ilaahay ma jecla, aljahra, in la muujiyo, kor loo qaado, bisuu'i, xumaan, xumaantaasoo min alqowli, hadala. Ficilkiina waa la midu. Ilaa man dulim, qof la dulmiyey cabashada uu cabanaya mooyaane. Taa iyadoo laga soo reebaya, waxaa laga soo reebayaa inuu habaaro kii la dulmiyey. Kii dulmiyey loo diidi maayo, la odhan maayo maxaad u habaaraysaa, habaarku waa hadal xun oo aan fiicnayne, la odhan maayo. Xaq buu leeyahy inuu habaaro, inuu iska cafiyaana ka fiican. Waxaa kaloo soo gelaya alintisaar, inuu ka jarto, iyada lafteedu way u bannaan tahay, inuu iska daayana ka fiican. Haddii qofkii uu aflagaadeeyo, intii in la mida inuu ku yidhaahdo, iyaduna dembi ma ah, ila waa la dulmiyey. Doqon baa tahay buu ku yidhi, wuxuu xaq u leeyahy isna inuu ku yidhahdo doqon baa tahay, bes, inta aanu dhaafin. Almustabaani maa qaala facala albaadi'i minhumaa maa lam yactadi almadluum. Labada qof ee iscaayaya, wixii dembiga ka dhalanaya kii bilaabay baa dembiga loo qoraya, labada dembiba isaga loo qoraya. Kan la aflagaadeeyey haddaanu xadgudbin. Marka doqon baa tahay buu yidhi, isna uu ku celiyey uun, labadaa dembiba isaga loo qoraya. Nacas baa tahay buu haddana ku yidhi, isna nacas baa tahay buu ku yidhi, labadaa dembi haddana kii horunbaa loo qoraya. Lakiin isagoo hadduu ku daro, uu yidhaa doqon iyo nacas iyo kada iyo kada waxaasaa tahay uu yidhaa, dee xaaladaasi dembigii isagaa yeelanaya. Wa kaana allahu, ilaahayna wuxuu yahay, samiican, alla maqal badan weeyaan, oo hadalka aad ku hadlaysaan maqlaya, caliiman, alla cilmi badan weeyaanoo uurka waxaad ku haysaan ka warhaya, oo hadalkaad ku jahraysaan, la jahraysaan, ilahay wuu maqlaya. Waxaad uurka ku haysaanna Ilahay subxana wa tacala wuu ogyahay. Kan la dulmiyey hadalka uu ku hadlayo Ilaahay wuu ogyahay. Caloosha qalbiga wuxuu ku hayana Ilaahay wuu ogyahay. Marka xaquna ha ku hadlo weeyaan. In tubduu, haddii aad muujisaan, khayran, khayr haddaad muujisaan, aw tukhfuuhu, ama aad qarisaan oo si hoose aad u samaysaan, aw tacfuu can suu'in, ama xumaan iyo dulmi laydin geystay aad cafidaan, fa ina allaha, ilaahay, kaana wuxuu ahaaday cafuwan, alla cafis badan oo qadiiran, awood badan. Ay fakadalika kuunuu, saasoo kale idinkuna noqda oo idinkoo awood u leh inaad ka aargoosataan ciddii idin dulmiday, iska cafiya. Cafiska la ammaanayna waa cafiska qofku isagoo awood u leh inuu ka aargoosto qofkii kale uu haddana iska cafinayo. Haddii kale samir taag waayo waxaagu noqonaya ayoo inagii hore u tilmaanay. Ilaahay kaga daydaa la leeyahy. Marka Ilaahay subxana wa tacala isagoo awooda inuu idin ciqaabo ayuu haddana idin cafinaya. Marka cafuwan iyo qadiiran waa laba macno, laba magacoo is dhammaystiraya. Ilaahay subxaana wa tacaala cafuwan waa alla cafis badan. Cafis badnaanta hamoodin dacf iyo taagdarra inay keentay hamoodin. Qadiiran, ilahay wuu awood badan yahay. Marka waa cafwun can maqdiratin, waa cafis awood ay la socoto, isagoo Ilahay subxana wa tacala awooda haddana idin cafinaya. Idinkuna saasoo kale noqda oo idinka oo awood u leh inaad wax yeeshaan cidda idin dhibaataynaysa ama idin aflagaadaynaysa, iska saamaxa haddana. Kaasaa marka waxa weeyaan fadli badan. Marka nabiguna wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: wamaa zaada allahu cabdan bicafwin ila ciza. Addoonka cafis uu qof cafiyey, Ilahi subxana wa tacala cize iyo sharaf buu uga ziyaadiyaa. Is odhanayn waa lagu tunjuleecsan doonaayo, wadda halaqmaray bay noqon doontaa meeshaad, oo cid walba kugu soo xisaabtami. Iska cafi, wuu isla yaabi doonaa kii aad cafidina. Marka ina aladiina yakfuruuna, kuwa ka gaaloobaya, billaahi, alle, iyo wa rusulihi, rasuulladiisa ka gaaloobaya, ee wayuriiduuna, doonaya, an yufariquu, inay kala geeyaan, bayna Allahi wa rusulihi, rumaynta ay rumaynayaan Ilaahay iyo rusushiisa, ay bayna an yu'minuu bian yu'minuu bihi duunahum. Waxay kala geynayaan rumayntay rumaysan yihiin Ilaahay iyo rumaynta ay rumaynayaan malaa'igtay kala geynayaan, oo waxay odhanayaan Ilaahayna waanu rumaysannahay, rasuullada laakiin ma rumaysnin. Way kala reebayaan. Wayuriiduuna, doonaya, an yufariquu, inay ku kala kaxeeyaan.
Bayna Allahi wa rusulihi, alla iyo rusushiisa, ay bayna aliimaani billahi waliimaani birusulihi. Taasay kala saarayaan. Inay Ilaahay rumeeyaan iyo inay rususha rumeeyaan bay kala reebayaan. Ilahay unbay odhanayaan waanu rumaynaynaa, rasuulladiina meeshay ka saarayaan. Wayaquuluuna, waxayna odhanayaan, nu'minu, waxaanu rumaynaynaa, bibacdin, ay bibacdin min arusul, qayb ka mida rusushii baanu rumaynaynaa, wanakfuru, waananu ka gaaloobaynaa, bibacdin, qayb kale oo rusushii ka mid ah, saasay odhanayaan. Wayuriiduuna, waxayna doonayaan, an yattakhiduu, inay ka samaystaan, bayna daalika, ay bayna alkufri waaliimaan, rumayntaa qaarna ay rumaynayaan iyo gaalowga ay qaar ka gaaloobayaan dhexdooda inay ka samaystaan bay rabaan, sabiilan, waddo, madhab ay ka dhigtaan oo diin ka dhigtaan, oo la dhaleecanaya marka qoladaas. Ulaa'ika, kuwaas, hum, iyagunbaaba, alkaafiruuna, gaalada ah, xaqan, dhabhaan. Gaalada la sheega waa iyaga. Wa actadnaa, waxaananu u diyaarinay, lilkaafiriina, gaalada, cadaaban, cadaab, cadaabkaasoo muhiinan, dulleeya. Qolyihii markaa ahlu kitaabka ahaa ayaa aayadahani goodii ay u yihiin, oo innagu haddaynu mu'miniin nahay dee rasuulladoo dhan baynu rumaysannahay, oo waxa weeyaan laa nufariqu bayna axadin minhum baa shicaar iyo halkudhegi nooca. Laakiin qolyihii Yuhuuddii ambiyadoodii bay rumaysan yihiin, Nebi Ciise iyo Nebi Maxamed way ka gaaloobeen. Kuwii kiristanka ahaa Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ayay ka gaaloobeen. Waxaa jiro qolo la yidhaa Assaamura oo iyaguna Yuushac bin Nuun nebigaasi nebi ka dambeeyaba aan rumaysnayn. Majuusta waxaa la idhahdaa nebi baa loo soo diray la odhan jiray Zaradasht, dabadeedna diintiisi bay ka gaaloobeenoo waa laga dhex qaaday. Almuhim, dadka mu'miniinta oo keliyuun baa la hayaa cid ambiyadoo dhan rumaynaysa. Saa daraaddeed baa nin culimmadii muslimiinta ka mid a markii nin gaali uu ku yidhi oo ahlu kitaab ahay, maydaan cadaalad samaynin markii aad tidhaahdeen ninka muslimka wuxuu guursan karaa yuhuudiyadda iyo nasraaniyadda, laakiin ninka yuhuudiga ama kiristanka ee gabadh muslimada ma guursan karo, maydaan cadaalad samayn buuri. Sababtan kuu sheegaya buuri, annagu waxaanu dumarkaa ahlu kitaabkaa la noogu baneeyey ambiyada rumaysan yihiin ayaanu anaguna rumaysannahay. Nebi Muusanu rumaysannahay, Nebi Ciisanu rumaysannahay, dumarkan rumaysanna xalaal bay noo yihin. Idinku laakiin markaad Nebi Maxamed ka gaalowdeen, sideeba laydinku bannaynayaa dumarkii mu'minaadka ee Nebi Maxamed rumaysnaa inaad u guursataan? Qoladaas Ilahay goodii usoo jeedinaya. Marka waxay odhanayaan nu'minu bibacdin, rususha qaarkood baanu rumaynaynaa, wanakfuru bibacdin, qaarna waanu ka gaalooban. Waxayna doonayaan qaabkaasi inay ambiyadii qaarna rumeeyaan qaarna ka gaaloobaan inay waddo ka dhigtaan, ay madhab iyo diin ka dhigtaan. Ulaa'ika, kuwaasi, hum, iyagunba, waa xasri, alkaafiruuna, gaalada la sheegayaaba oo iyaga, xaqan, dhab ahaan. Xaqanna waxaa loogu sii adkaynaya si aan la isku moodsiinin mar hadday ambiyadii qaar rumaysan yihiin malaha gaalo noqon maayaan, si aanu qofku isku odhan elmay xaqan gaalada dhabtiiba waa kuwaas. Hal nebi qofka ka gaalooba wuxuu ka dhigan yahay ambiyadoo dhan inuu ka gaaloobo. Ilahi wuxuu uhi kadabat qawmu Nuuxin almursaliin. Nuux qowmkiisa waxay ka gaaloobeen rusushii o dhan. Haddaba rasuulkii koobaad ee loo soo diray, rasuul ka horreeyey ma jiran, haddana waxaa la yidhi maya, ambiyadoo dhan bay ka gaaloobeen iyo rusushoo dhan, leannu Nuux markay beeniyeen ambiyadii kalena inay beeniyeen bay ka dhigan, leen ambiyadu waa isku diin uune. Ilaahay wuxuu yidhi wactadna, waxaanan u diyaarinay, lilkaafiriina, gaalada, cadaaban, cadaab, cadaabkaasoo muhiinan, dulleeya. Waladiina aamanuu billaahi, kuwii alla rumeeyey, wa rusulihi, rusushiisana rumeeyey dhammaantood, walam yufariquu, oo aan kala geynin, bayna axadin minhum, jamaaca rususha ka mida aan kala geynin oo rumaynta ay rumaynayaan aan ku kala kaxaynin, ulaa'ika, kuwa qiimaha badan, sawfa yu'tiihim, jeeroo dambe Ilaahay siin doona, ujuurahum, ajaradooda iyo camalkooga abaalkay ka helayeen. Wa kaana Allahu, ilaahayna wuxuu yahay, hafuuran, alla dembi dhaaf badanoo, raxiiman, naxariis badan. Yas'aluka, waxay ku weydiinayaan, nabi Allow, ahlulkitaabi, kuwii kitaabka la siiyey oo yuhuudiye, an tunazila calayhim, inaad korkooda kusoo dejiso, kitaaban, kitaab, kitaabkaasoo min asamaa, xagga samada aad ka keenayso. Taasay ku weydiisanayaan. Oo kitaabka Qur-aanka miyaanu ahayn kitaab samada ka yimid? Ma iyagu saa uma jeedaan? Waxay leeyihiin kitaab qoran sidii kitaabka Towraad u qorna oo isku dhammaystiran oo hal mar la soo dejiyo samada ha laga keeno. Innaga kitaabkeenu marba in baa soo degaysay, sooma? Kitaabka Towraadina hal mar isagoo wada qoran ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala oo Nebi Muuse waxyo. Hal kitaaboo isku dhammaystiran samada ha laga keeno. Marka markay sidan leeyihiin waxay ka tahay iyaga istihzaa iyo jees jees iyo tacjiiz iyo waxyaabo la mid ay ka tahay. Iyagoo keliya ma ahe, kuwii markaa waxa weeyaan reer Maka ee gaalada ahaana iyaga laftooduna saasay ku markaa andacoon jireen, oo mid walba in la siiyo kitaab magaciisu uu ku qoran yahay ayagoo codsan jiray. Aniga waa in fariin gaara Ilaahay ii soo qoro oo uu leeyahay hebel hebelow rumee nebigaas. Ilahay wuxuu yihi faqad sa'aluu Muusa, ay idaa thaqula calayka dalik, taasi hadday kugu cuslaato, hadalka ay ku dhahdeen hadduu kugu cuslaado, faqad sa'aluu, xaqiiq ahaan waxay weydiiyeen kuwan Yuhuudda ahi, Muusa, Nebi Muuse, akbara min dalika, taa wax ka weyn bay weydiiyeen.
Oo faqaaluu waxay idhahdeen: arina Allaha, Ilaahayna tusi, jahratan, ay ru'yatan jahratan, aragti cad, si cad Ilahay noo tusi, aanu indhaha ka qaadno Ilaahay. Markaasaa fa akhadathum waxaa qabatay assaaciqatu, qayladii ayaa qabatay, bidulmihim, bisababi dulmihim, dulmiga ay geysteen aawadii, oo ah hadalka ay yidhaahdeen Ilaahay inaanu toos u aragna ayaan rabna. Dee inay waxa weeye Nebi Muuse weydiiyeen inay Ilaahay toos u arkaan iyo inay ku yidhahdeen kitaab samada ka keenkeebaa culus? Ta Nebi Muuse ay weydiiyeen baa culus, soo ma? Marka taada wax culus ha u arkin, waa sabirsiin, waa tasliya, waa la abqaboojin. Waxaa la leeyahay Nebi Muuse wax ka culus ayaaba la weydiiyey, markaa tan adiga lagu weydiinayo. Uma dabadeedna ittakhaduu waxay ka dhigteen alcijla, weylkiiba waxay ka dhigteen, ay ilaah, ilaah bay ka dhigteen. Min bacdi maa jaa'athum, intay u timid kadib, albayinaatu, aayaadka cadcaddaa iyo mucjisooyinkii tilmaamaya Ilaahay subxana wa tacaala kelinimadiisu intay u yimaadeen kadib ayay haddana weylkiiba ilaah ka dhigteen nimankaas. Facafownaa can dalika, taa waanu ka cafinayoo, walam nasta'silhum weyaan macnuhu, maanaan dabar jarin. Wa aataynaa waxaananu siinay Muuse, Nebi Muuse, suldaanan, xujo, mubiinan, cad. Waa markii uu amray in waxa weeyaan toobadoodu ay tahay inay isdilaan, dabeedna waa kuwii tii fuliyey. Xujada cada la siiyena waa taasay leeyihin culimmadu. Marka nimankani waa niman saa u dhib badnaa weligoodii allahood. Marka qofka aad la hadlayso inaad taariikhdiisa wax ka haysaa wax badan bay dacwadaada ka taraysaa adiga. Marka waa niman saa u taariikh xun nimankani, su-aalaha ay ku weydiinayaan yani saa u faham weeyaan macnuhu, waxay weligoodba dhaqan u lahaayeen. Warafacnaa waxaanu dul keennay oon kor markaa kor yeelnay, fowqahum, korkooda waxaanu yeelnay oonu dul keennay, adtuura, buurtii Tuursiina ayaanu keennay, bimiithaaqihim, bisababi naqdi miithaaqihim, burinta ay burinayeen ballamihii Ilaahay daraaddeed baa buurtii la dul keenay. Kaasi waa macne. Ama in la yidhahdo bimiithaaqihim bisababi akhdi almiithaaqi calayhim, si miithaaq iyo ballankii diinta iyo kitaabka inay ku dhaqmayaan Towraad looga qaado ayaa buurtii Tuursiina la dul keenay. Ilahi subxana wa tacala wuxu uhi: waid nataqna aljabala fawqahum kaannahu dullatun wadannuu annahu waaqicun bihim khuduu maa aataynaakum biquwa. Buurtii inta lasoo rujiyey gebigeedii ayaa la dul keenay. Markaasaa la yidhi buurtii wataa sidii daruur buurtii dul taagan, ama kitaabka Towraad qaata oo awood ku qaato, ku dhaqma, dadaal ku bixiya, ama buurtaasa laydinku soo daynaya. Markaasina waanu qaadanayna. Nimanka buur la dul keenay, balcanaadkooda adu ka war, maxaad ka filanaysa? Saa u faham baa la leeyahy. Marka inaynu fahanna la doonayaa nimankan iyo dhaqankooga Yuhuudda. Waxa Ilahay uhi: warafacnaa waxaanu kor yeelnay, fowqahum, iyaga korkooga waxaanu dul keennay, adtuura, buurtii Tuursiina, bimiithaaqihim, si looga qaado ballankoogii ahaa inay ku dhaqmaan kitaabka Towraad. Wa qulnaa lahum, waxaananu ku nidhi: udkhuluu, gala, albaaba, albaabka gala, oo looga jeedo baab qaryati Beyt Almaqdis, magaalada Beytulmaqdis albaabkeeda gala baa layidhi. Waa markii qolo gaalo oo haysatay la jabiyey, iyadoo Ilaahay u mahadnaqaya albaabka galaa layidhi. Sujadan xaalaatihiin kuwii foorara. Oo sujuudda waxaa looga jeedaa waa sujuudun xinaa, waa sujuud madaxa uu qofku saa u yar foorarinayo, maa sujuudda caadigaad maa ila qofkii ma socon karayo hadduu madaxa dhulka saare. Idinkoo madaxa saa u foorarinayo, Ilaahay isku dullaynaya oo u mahadnaqaya gala baa layidhi. Dabeedna waa kuwa iyagoo dabada ku siqeeya galay, horeynu aragnay. Marka wa qulnaa lahum waxaananu ku nidhi: laa tacduu, ay laa tactaduu, ha xadgudbina, fi sabti, maalinnimadaa sabtida ha xadgudbina, ay biistiyaadi alxiitaani fiih, ugaadhsiga aad ka ugaadhsanaysaan kalluunka ha ku xadgudbina, mamnuuc buu idinka yahay. Suuratulmaa'idaynu ku arkay insha Allah, waa laga joojiyey. Suuratulacraaf baan ujeeda ayaan ku arki doonaa, waa laga joojiyey. Waxa laga mamnuucay maalintaa sabtida inay ugaadhsadaan oo kalluun ay ugaadhsadaan, waana lagu imtixaamay. Maalmaha kale oo dhan kalluunku baddu gunta u gala, sabtidaa laga mamnuucayna albaabkoodu ag imaadaaba, xeeligu iska joogjoogaa, waa imtixaan moogta. Dabadeedna Ilaahay bay is idhahdeen khiyaameya, shabagii bay sii dhigteen jimcihii, sabtiina waa iska seexdeen. Dee kalluunkana shabagii buu ka buuxsamay, axaddiina way qaateen. Ilaahay iyagiina daanyeeruu ka dhigay. Daanyeerkii dhinac buu bani aadamkii uga eegayay, soo ma? Oo de bani aadam bani aadam baad moodaa, xaqiiq ahaana bani aadam ma wuxuuga xaq bay u yar eekeysiinayeen, xaqna mu ahayn, tabtii oo kalea loola dhaqmay, daanyeero laga dhigay. Marka niman daanyeero laga dhigay maxaad ka filanaysaa? Wa akhadnaa waxaananu ka qaadnay, minhum iyaga, miithaaqan, ballan, ballankaasoo ghaliidan, adag. Miithaaq waxaa loo yaqaanaa alcahdu almu'akadu bilaymaan, waa ballanka dhaarta lagu adkeeyey ayaa loo yaqaana. Ballan adag ba laga qaaday in Ilaahi subxaana wa tacaala ay markaasi waxa weyaan sharcigiisa qaataan. Ilahi wuxuu yidhi haddaba: fabimaa naqdihim miithaaqahum lacannahum, soo qadar, lacannaahum, waanu nacdalnay nimankan. Waxaana lagu nacdalay fabimaa naqdihim miithaaqahum, burinta ay burinayeen ballamadoodii.
Ilahi subxana wa tacala ballamada ay la galeen burinta ay burinayeen daraaddeed baa loo nacdalay. Iyo wa kufrihim, wa bikufrihim, gaalnimada ay ka gaaloobayeen, biaayaatillaahi, aayaadka Ilaahay ayaa loo nacdalay. Wa qatlihim alambiyaa, iyo laynta ay leynayeen ambiyada, bikayri xaqin, xaqdarre iyo gardarrana ay ku leynayeen baa loo nacdalay. Wa qowlihim, iyo hadalka nebiga ay ku yidhahdeen calayhi salaatu wasalaam daraaddii baa loo nacdalay: quluubuna, annaga qalbiyadayadu, gulfun, way daboolantao way xidhantahay. Oo macnaheedu ay tahay laa naci kalaamak, hadalkaaga ma naga fahmaynaba, qalbigii baa na xidhanay, waa jees jees. Ama waxay uga jeedaan quluubunaa gulfun, qalbiyadayadu cilmi baa ka buuxa, way xidhantay, tankeedii bay gaadhay, uma baahnin waxaad sheegaysa markaadu. Bal taa ka kaalaya inay qalbiyadoodu markaa dee waxa weeyaan ay xidhan yihiin oo waxa weeyaan ay qufulan yihiin. Tabaca Allaahu calayha, Ilaahay baa xidhay qalbiyadooda. Maxaa loo xidhay? Bikufrihim, bisababi kufrihim, gaalnimada ay la yimaadeen daraaddeed ayaa qalbigoodii xaqii laga xidhay inuu fahmo. Saa daraaddeed falaa yu'minuuna, ma rumaynayaan, ilaa qaliila, in yar mooyaane, ilaa iimaanan qaliila, in yar unbay rumaysan yihin intaa Ilaahay ay garanayaan iyo waxyaabahaas weyaan iyo ambiyada qaarkood. Ama laa yu'minu minhum ila alqaliil, in yar unbaa ka soo islaamta, Cabdillahi ibnu Salaam iyo saxaabo kooban baa soo islaamayo. Marka waad arkaysaa tabaca Allahu calayha bikufrihim, cidimay dulmiyeen iyagu markay gaalnimo la yimaadeen baa ciqaabkii ka dhashay baa wuxuu noqday qalbiga in la xidho, waxba ay fahmi waayaan. Falamaa zaaquu azaaqa Allahu quluubahum. Wa bikufrihim ay walacannaahum, waxaanu ku nacdalnay nimankaa Yuhuudda ah oo naxariista Ilahay aanu kaga fogeynay. Horta intaan intaa dhaafin, fa bimaa naqdihim miithaaqahum, waa dhaqan ay leeyihin nimankaa Yuhuudda ahi mar walba inay ballamaha buriyaan. Imika waa idinkii arkayay heshiis baa la kala saxeexday Gaza in waxa weeyaan Yuhuuddaasina meesha ka baxaan, maxaabiistii la isweydaarsaday iyo waxyaaba lamid. Waxaan waxba ahayn bay kusoo marmarsiyoonayaan markiiba, dabeedna maanta waa kuwii duqeynaya. Ballanburintu marka waa dhaqanku wax lagu yaqaano weya nimankaas. Wa bikufrihim ay walacnaahum, waxaanu ku nacdalnay nimankaa Yuhuudda ah bikufrihim, gaalnimada ay gaaloobeen. Oo maxay ka gaaloobeen? Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo Qur'aankii, Nebi Ciise, gaalnimadooda badanta. Iyo wa qowlihim, hadalkay yidhaahdeen daraaddii baa loo nacdalay, calaa Maryama, Maryam ay ka yidhaahdeen, ay ku been abuurteen, ay ka yidhaahdeen buhtaanan, been abuurad, cadiiman weyn, been abuurad weyn oo ay ka sameeyeen Maryamna daraaddii ayaa loo nacdalay nimanka Yuhuudda. Oo muxuu ah been abuuradkay ka sameeyeen? Markay Nebi Ciise iyadoo sida ay la timid ay yidhaahdeen waa zaaniya, way zinaysatay bay yidhahdeen, welibana iyadoo xaa'ida oo dhiiggii caadada la bay zinaysatay bay yidhahdeen. Marka waa buhtaanan cadiiman, waa been abuurad weyn oo ay la yimaadeen. Wa qowlihim, iyo hadalka ay yidhaahdeen daraaddii baa loo nacdalay iyagoo faanaya: innaa qatalna, annaga ayaa dilnay, almasiixa, Masiix annagaa dilnay, Ciisa, Ciise annagaa dilnay, Ciisihii ibna Maryama, Maryam inankeeda ahaa annagaa dilnay, rasuul Allahi, rasuulkii Ilaahay annagaa dilnay. Hadalkay sidaa lahaayeen daraaddii baa loo nacdalay. Marka rasuulallaahi miyay rumaysnaan inuu rasuulkii Ilaahay yahay? Maxay u leeyihiin rasuulallahi? Hadalkaa culimadu waxay isweydiiyeen, ma hadal Yuhuudda hadalkoogii oo soo socda oo hadalkaa hore la xidhiidhsanba, waqulnaada ay yidhaa waqowlihim Ilahay subxana wa tacala uu yidhi, mise waa hadal cusuboo hadalkii Ilaahay? Haddii la yidhahdo hadal cusub oo iyaga hadalkoogu wuxuu ku eegyahay innaa qatalna almasiixa Ciisa bna Maryam, dabeedna rasuulallaahida waa hadal cusub oo Ilaahay uu bilaabayo oo rasuulallahi wamaa qataluuhu. Haddii saa la yidhaha ishkaal male, haddii waa rasuulka Ilahay inuu yahay Ilahay baa sheegaya. Haddii laakiin waa hadalkoodii la yidhaahdo rasuulallaahidan waxay u jeedaan ay fii zacmihi, suu isagu sheeganayay Ciise, Ciisihii lahaa rasuul Ilaahay baan ahay ayaanu dilnay, macnuhu saa. Haddana culimadu waxay isweydiiyeen, nimankan hadalkan ay yidhahdeen Nebi Ciiseaanu dilnay baa loo nacdalay, soo ma? Nebi Ciise mabay dilin ba, sida aayaddu ay sheegi doonto. Ee waxaa loo nacdalay baa wuxuu yahay dee iyagii baa waxay sheeganayaan ba inay nebi dileen. Haddii uu Nebi Ciise ahaan lahaa oo aan laga loo ekeysin lahayna soo may dileen. Marka waxaa loola dhaqmayaa sidii inay dileen oo kale, ciqaabkii baa la marinaya inay nebi dileen oo kale. Ilaan ambiye la midna hore waa kuwii u dilay, isagana dilay islahaayeen haddii aan laga qaadeen, iyagii baabana sheeganaya inay dileen oo ku faanaya. Waxaasoo dhan ayaa nacdasha keenaysa. Marka Ilahi wuxu uhi wamaa qataluuhu, may dilin Yuhuuddu Nebi Ciise, wamaa salabuuhu, manay daldalin, walaakin hase yeeshee shubbiha, waxaa loo ekeysiiyey, lahum iyaga kii ay dileen baa Nebi Ciise loogu ekeysiiyey. Wa ina aladiina kuwii ikhtalafuu isku khilaafay fiihi, Nebi Ciise kuwii isku khilaafay dilkiisa, la fii shakin, shaki bay kaga sugan yihiin, minhu dilkaasi. Marka waina aladiina ikhtalafuu waawuljamaaca haddaynu Yuhuudda u celino, macnuhu sida aynu marnay buu noqonayaa. Marka waina aladiina kuwii ikhtalafuu isku khilaafay oo Yuhuudiye Fiihi ay fii qatlihi, dilkiisa isku khilaafay, la fii shakin, shaki bay kaga sugan yihiin, minhu, dilkaa laftiisa shaki kaga sugan yihiin. Oo maxaa keenay markaa inay shakiyaan? Waxaa keenay bay culimmadu yidhaahdeen oo eekeysiinta Nebi Ciise ninkan loo eekeysiiyey wejigun bay ahayd bay idhahdeen, inta kale looma eekeysiin. Dabadeedna way shakiyeen, ma Nebi Ciise ninkan dilnama Ciisa mise ma shaki bay. Riwaayo kalena waxay odhanaysaa ciddan loo eekeysiiyey waxay ahayd nimankii Yuhuudda ahaayey inay dilaan doonayey mid ka mid a ayaa Nebi Ciise loo ekeysiyey, kii bay dileen. Iyagii markay istiriyeenna mid bay iska waayeen oo ninkii hebel baabay naga maqana may way shakiyeen. Markaa bilow haa keenu dilnayba, shakigu halku ka yimid waa halkaas. Marka waina aladiina ikhtalafuu, kuwii isku khilaafay ee Yuhuudda ahaa, fiihi, Nebi Ciise dilkiisa kuwii isku khilaafay, la fii shakin minhu, dilka laftiisa shaki kaga sugan. Culamada qaarna waxay dhahdeen maya, waxaa loo celinaya kiristaanka. Waina aladiina ikhtalafuu, kuwii isku khilaafay kiristanka ahaa ee fiihi Nebi Ciise isku khilaafay, ma Ilaahay baa mise ma aha, la fii shakin, shaki bay kaga sugan yihiin, minhu, Nebi Ciise, ma Ilaahayba ma ina Ilaahayba muxuu yahay? Xagga shaki baa markaa jira. Marka hadalku siduu u socdo waa in Yuhuuddii laga warramaya, taa horaa markaan ku soconayno. Waina aladiina, kuwii, ikhtalafuu, isku khilaafay Yuhuudda ahaa ee fiihi Nebi Ciise isku khilaafay, dilkiisa isku khilaafay, la fii shakin, shaki waxay kaga sugan yihiin, minhu, dilkaa laftiisa shaki kaga sugan yihiin. Maa lahum, umuu sugnaanin, bihi ay biqatli Ciisa, Nebi Ciise dilkiisa ay sheeganayaan umuu sugnaanin, min cilmin ay cilmun, wax cilmi umuu sugnaan, wax cilmiyoy ku sugi karaan inay Nebi Ciise dileen ma hayaan, ila itibaaca danni, mala ay raacayaan mooyaane. Laakin yattabicuuna aladii takhayaluuh, waxay ismoodsiiyeen unbay raacayaane oo way malaynayaan uune, xaqiiqo iyo cilmi sugan oo ay ku hayaan inuu Nebi Ciise ay dileen ma jirto. Wamaa qataluuhu, manay dilin Nebi Ciise, yaqiinan, dhab ahaan iyo hubaal ahaan may dilin. Ama wamaa qataluuhu, may dilin, yaqiinan ay qatlan yaqiinan, dil yaqiinoo hubaala may dilin Nebi Ciise. Bal inay dilaan iska dhaafe, rafacahu Allahu ilayhi, Ilaahay baa xaggiisa kor ugu soo qaaday Nebi Ciise. Marka inuu Ilahay naga sarreeya tilmaamaysa. Wa kaana Allahu, Ilahayna wuxuu yahay, casiizan, alla ghaaliba oo xakiiman, xikmad badan. Inagu dee wakaa taynu aaminsannahay haddaynu muslimiin nahay waa in Nebi Ciise Ilaahay subxana wa tacala uu kor u qaaday, inii mutawafiika wa raaficuka ilaya, horey noo soo martay. Samaduu joogaa. Maalinta qiyaamo markuu qiyaamuhu soo dhowaadana Nebi Ciise wuu soo degi doonaa. Dabadeedna Masiixu Dajaal markuu soo baxo ee Yuhuuddu ay soo raacaan ayaa isaguna muslimiinta uu hogaamin doonaayo, Masiixu Dajaal buu dili doonaa. Taasaynu inagu rumaysannahay. Wa inahu la cilmun lisaacati, iyadana waxa la akhriyay wa inahu la calamun lisaaca, calaamad buuba qiyaamo u yahay Nebi Ciise iyo soo degistiisu. Yaa rumaysan in la dilay markaa? Yuhuuddu iyagu way rumaysan yihin. Waxaana keenay bay leeyihin culimmada tafsiirka iyo taariikhdu, qolyahan Yuhuudda ah Nebi Ciise xaasiday markay arkeen mucjisooyinka Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka muujiyey ee uu siiyey bay xaasideen. Dabadeedna inay dhibaateeyaan bay isku dayeen. Markuu waddan tagaba way dhibaateynayeen. Dabadeedna boqorkii Romaniska oo wathani ahaa, sanamyada caabuda, oo dhulkan markaa Shaam ka talinaya iyo Dimashq iyo meelaha ayay u tageen. Dabadeedna waxay ku yidhaahdeen nin baa jira dadkii markaa diintii ka fitnaynaya oo dadkii markaas waxa weeyaan shacabkii kicinaya oo kicin dadweyne samaynaya. Waxaan imika dee dowladuhu ay ku meereystaan kicin dadweyne. Marka kicin dadweynuu samaynayaa, ninkaa waana disho ay yidhahdeen. Marka wuxuu usoo qoray isna Baytulmaqdis ninkii joogay mas-uulka uga ahaa ayuu usoo qoray, ninkaa dil buu ku yidhi, weliba daldal. Nabi Ciise oo guriga jooga oo 12 asxaabtiisii ay la joogaan ama 13, 17na waa la yidhi, maalin Jimcaha casarkeedii oo Sabti ay soo gelayso ayaa iskuweer laga qabtay. Marka qolyahan taariikhdu waxay leeyihin marka Nabi Ciise wuxuu asxaabtiisi ku yidhi, kuma ayaa aniga markaa loo ekeysiinayaa oo dabeedna dee saa ku shahiidaya, wa huwa rafiiqii fi ljanna, jannadana igula rafiiqaya? Ku yaroo ugu dhallinyarsanaa ayaa soo booday, yidhi aniga joog, fadhiiso buu ku yidhi. Wuu ku celiyey, kuma hawshaasi gelaya? Raggii kaloo dhan wada aamusan. Kii yaraaba haddana soo booday, aniga, fadhiiso buu ku yidhi. Mar saddexaadka markuu kii yaraa soo booday ayuu ku yidhi waayahay, adiga noqo. Dabeedna isagaa Nebi Ciise loo ekeysiiyey. Albaabkii saqafkiina meesha waa laga qaaday, malaa'ig baa inta la seexiyey, dabadeedna sidii baa lagu qaaday Nabiyullaahi Ciise. Nimankii markay soo galeen kii yaraa Nebi Ciise loo ekeysiiyey ay dileen markaa, ay daldaleen. Yuhuudi markaa waxay u haysataa in Nebi Ciise ay markaas waxa weeyaan dileen.
Kuwii kiristaanka ahaana iyaguna waxay moodeen in Nebi Ciise la dilay. Intan meesha joogtun bay lan arkaysay. Dabadeedna Nebi Ciise la dilay la sheegaya halkaasi ka timi. Calaamadda kiristaankana waad aragteen hadda waa qof la daldalay weeyaan oo masluuba. Riwaayaadka qaarkood waxay leeyihin maye, nimankii doonayay inay dilaan mid ka mida kuwii Yuhuudda haya. Qaarna waxay leeyihin maye, kuwan kiristaanka ah waxa weeyaan mid ka mida oo munaafiq noqday buu ahaa. Dabadeedna waana ka soo basaasay Nebi Ciise, kiristanna uu ah. Kii soo basaasay markuu yihi waa kan gurigii ee meeshii gurigii lasoo galay unbaa isagii Nebi Ciise laga dhigay loo ekiis dhab, isagii baa la qabtay. Waar anuu ninkii idiin soo sheegaya baana guriga ayaa ku waashay, yaa wax ka dhegeysanaya, halkii baa lagu daldalay markaa isaga. Qaarna saas leeyihin. Almuhim, marka caqiidada odhanaysa Nebi Ciise la dilay dee caqiidada gaaladaasi aaminsan kufriga, inagu ma aaminsanin. Qofka waxaa aaminaan hadduu ku gaaloobaya. Waxyaaba cajiibka waxaa ka mid ah manhajkii waxbarashada ee Soomaaliya, luuqadda Soomaaliga standard 5 markaanu dhiganayno waxaa ku taallay Nebi Ciise la dilay. Meel ay ka keenaan garan mayno. Soo bixitaankii diinta kiristaanka ciwaan la idhaa baa lanoo dhigay. Waxaa ku dhex jirtay Nebi Ciise waxaa lagu dilay aroorka Golgoto la idhaa. Nebi Ciise yaa dilay? Qofka hadduu aamino waa la dilay. Ilaahay baa le wamaa qataluuhu yaqiinan. Daa tira waa la dilay, waad ku kufraysaa. Marka waxaa kaloo cajiiba qolyahan kiristaanka oo aaminsan inuu Ilaahay yahay iyo haddana waa la dilay. Bal adoo ka sheege, nin gaaladaasi ka mid ah nin muslimiinta ka mid uu la dooday. Markaasuu yihi nebigiina marna ma la jebiyey dagaaladu galay? Markaasuu waqtiyada qaarkood waa laga adkaaday, Uxud iyo kuwii la midka ah. Markaasuu yihi nabiyun wayuhzam, intuu qoslay. Nebina wuu sheeganaya waana la jebinaya, saa isku qabanaysa? Markaasuu yihi ilaahun wayuslab, ilaahna waad sheeganaysa waana la daldalay, aduu isqabadsi haddaba nebigu waa laga adkaan karaabe, waa bani aadam, waana ilaah waana la daldalay. Halkan waxaa ku yaalla gabay cajiiba oo nin uu qoray, nimankan kiristankaa ku naqdiyaya inay ilaahna ka aaminsan yihiin Nabi Ciise, waana la daldalay ay aaminsan yihiin. Wuxuu uhi cajaban lilmasiixi bayna annasaara wa ilaa ayi waalidin nasabuuh aslamuuhu ila alyahuudi wa qaaluu. Waxay u dhiibeen Nabi Ciise Yuhuuddii, markaasay yidhahdeen inahum bacda darbihi salabuuhu. Intay garaaceen Yuhuuddii Nabi Ciise ay daldaleen, welibana wuu ooyayay bay dhahdeen markaa la daldalay. Faida kaana maa yaquuluuna xaqan, waxaan kiristankan ay sheeganayaan Nabi Ciise la dilaydan ay sheegayaan hadday xaq tahay wa saxiixan, fa ayna kaana abuuhu? Ilaahay xaguu joogay markan la dilayay? Ilaan waa inankiisii bayna leeyihin, soo ma? Ilaahay xaguu joogay marka? The father and the son bay ku odhanayaan, alab walibn. Xiina khalla bnahu rahiina alacaadi, markuu cadowga gacanta u geliyey oo uu ku daawanayay xaguu joogay? Ataraahum ardawhu am aqdabuuhu? Kuwan dilay Ilaahay markaa miyay raalli geliyeen mise way ka cadhaysiiyeen? Bal ka jawaaba kristanow. Falain kaana raadiyan biadaahum, hadduu raalli ka ahaa in inankiisii la dilo, faxmaduuhum liannahum cadabuuhu. Dee Yuhuudda u mahadna qaba, ila Ilaahay raalli ahaanshihiisii bay samaynayeen, waana Yuhuudda u mahadnaqdaan. Walain kaana saakhitan fatrukuuhu, hadduu cadhaysnaa markan inankiisa laga dilayena oo waxba qaban kari waayana, dee Ilaah maha iska daaya. Wacbuduuhum liannahum halabuuhu, oo Yuhuudda laftooda caabuda, ilaan iyagaaba Ilahay ka adkaaday. Misqabanaysa de wax shaqaynaya inayna ahayn, waa wax muuqda markaa, waana Ilaah waana la dilay, wax de shaqaynaya ma waxyaabay fasiri kari lahayn ilaa imika ayay ka mid tahay. Waxay ku leeyihin waa Ciisa almukhallis, Jesus Christ, isaga ummadda waxa weeyaan qaladkii uu Nebi Aadam galay markuu cunay geedka ayaa bani aadamkii oo dhan loo haystaayo, si bani aadamkii u badbaadiyo ayuu isagii markaasi dhintay. Dee inagu maxaa walaa taziru waasiratun wisra ukhra. Taasi waa qodob. Waa qodobka labaad. Dee haddaba Ilaah maaha mar hadduu dhintay. Waynaan arki doonaa, waa saddex ilaah bay leeyihin oo iyaduna waa alle kale weeyaan oo markaa la fahmi waaye. Waynu arki doonaa. Marka waxa Ilaahay u yihi wain min ahli lkitaabi, ay wamaa min ahli lkitaabi, ehlu kitaabka ma jiro, ay axadun baad usoo qadaraysaa marka qof ma jiro, ilaa hadduu jirana layu'minanna, Allaan ku dhaartay wuu rumayn oo wuu rumayn oo wuu rumayn bihi Ciise qabla mowtihi, Ciise intaanu dhiman ka hor ayuu Ciise rumayn doonaa. Oo macnaheedu ay tahay aakhiru zamaanka markuu Nebi Ciise soo dego, ehlu kitaabkan iyo kiristanka welibana qof kastoo ka mid ahay Nebi Ciise wuu rumayn doonaa. Ilaa waa kuwan iminka waa kuwan waxba fahmi lahay in la dilay aaminsana, marka Nebi Ciise oo nooloo socdaa uu imaado way rumayn doonaan. Marka wain min ahli lkitaab ay wamaa min ahli lkitaab, ahlu kitaabka ma jiro, ay axadun baad leedahay. Marka qof ma jiro ilaa hadduu jirana la yu'minanna, laamka qasam iyo dhaar faa'iideynaya, Allaan ku dhaartay wuu rumayn doonaa oo wuu rumayn doonaa bihi Nebi Ciise qabla mowtihi, intaanu Nebi Ciise dhiman. Macnahaasaa markaa xoog badan. Macno kalaa jira oo isagu waaqac ka muuqda.
Laakiin aayaddu imika markaan saan u macnayno waxay tilmaamaysaa Nebi Ciise iyo soo degitaankiisa bay tilmaamaysaa, saasay ku xoog badanta. Macno kale odhanaya ehlukitaab qof ka midii ma jiro ilaa hadduu jirana la yu'minanna bihi, Nebi Maxamed wuxuu rumayn doonaa qabla mowtihi, intaanu kan ehlukitaabkii dhimanin ayuu rumayn doonaa. Marka naftu halkan soo gaadho ee malaa'igtii nafta keen yidhaahdaan ayaa Nebi Maxamed inuu xaq sheegaya buu garan doonaa. Dee taasi wax iska cad, qof kasta oo gaala wuu garan doonaa qiyaama inuu xaq yahay oo ambiyadu ay xaq ahaayeen oo diinta islaamku ay xaq ahayd markay geeridu ku timaado. Marka macno cusub oo ay dee soo kordhinayso oo Nebi Ciise soo degitaankiisa waxyaabaha markaa aayadda macnaheedii laga qaadan maayo, kaa hore markaasaa ku fiican oo ku xoog badan. Wa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamana, yakuunu Nebi Ciise wuxuu noqon doonaa calayhim, kuwan ahlu kitaabka korkooda, shahiidan, kii ku markhaati furuu noqon doonaa, oo inuu xaqii soo gaadhsiiyey buu sheegi doonaa, khiyaamooyinkay sameeyeen ayaa uu ku markhaati furi doonaa iyo gaalnimada ay la yimaadeen iyo waxyaaba markaasi fara badan. Waxa Ilaahay u yidhi fabidulmin, dulmi daraaddii, dulmigaasoo min aladiina haaduu, kuwii yuhuudiyoobay xaggooda ka ahaaday, ayaa xaramna calayhim, aanu kaga xarimnay, tayibaatin, waxyaaba wanaagsan oo uxillat lahum, loo xalaaleeyey. Dulmi iyagu ay sameeyeen daraaddii. Oo dulmigaasi muxuu yahay? Waa aayadihii Ilaahay ka gaaloobayeen, ambiyaday leynayeen iyo ballamaha ay ka baxayeen. Oo dulmiyada la sheegaya waa kuwa dulmiyada aawadood ayaa xaramna calayhim, waxaanu ka mamnuucnay, tayibaatin, waxyaaba wanaagsan oo uxillat lahum, loo xalaalay. Mamnuuc baa laga dhigay inay cunaan waxyaabo badan oo xalaal ah. Waxaa laga qaadanaya marka almacaasi tuurithu alxirmaan, qofku inuu dunuub iyo macaasi galaa waqtiyada qaarkood waxay keeni kartaa in waxyaaba wanaagsan laga xarimo baa suuragal. Waxaa kaloo waxyaabaha wanaagsan looga xarimay wa bisadihim, iyo jeedsiga iyagu ay ka jeedsanayeen, keyrkoodna ay ka jeedinayeen, can sabiilillaahi, Ilaahi subxaanahu watacaala jidkiisa iyo diintiisa, kaiiran ay saddan kaiira, jeedin fara badan, ama can sabiilillahi, jidka Ilahay ay ka jeedinayeen, kaiiran, in badan oo dadka ka mid a. Waa qalad kale galeen inay iyagu ka jeedsadeen diinteena ku dhaqmaan iyo inay dadka ka jeedinayeen, welibana jeedinta ay jeedinayeenna way badnayd oo dad badan bay galaafanayeen, in badanna dadka diinta ka hor istaageen. Taana waxyaabihii wanaagsanaa waa lagaga xarimay. Wa akhdihim aribaa, ay wa biakhdihim ariba, iyo qaadashada ay ribada qaadanayeen, walxaal qad nuhuu canhu, loo diiday ribada inay qaataan oo isticmaalaan. Ribada ay qaadanayeen sababteedana waxyaaba wanaagsan oy cuni lahaayeen ayaa laga xarimay. Wa aklihim, cunitaanka ay cuneen ay cunayeen, amwaal annaas, dadka xoolahooda, bilbaatili, baatil ay ku cunayeen sababteedana waxaa lagaga xarimay waxyaaba badan oo wanaagsan. Wa actadnaa, waxaanan u diyaarinay, lilkaafiriina, gaalada, minhum xaal ay ka mid yihiin iyaga, cadaaban, cadaab baan u diyaarinay, cadaabkaasoo aliiman, xanuun kulul. Marka inay gaala yihiin baa la tilmaamay. Waactadnaa, waxaan u diyaarinay, lilkaafiriina, gaalada, minhum ka mida yuhuuddan iyo ahlu kitaabkan, cadaaban aliiman baan u diyaarinay. Ribada markaa wa akhdihim riba wa qad nuhuu canhu, wax lagu yaqaano yuhuudda weeyaan. Ilaa imika bangiyadan ugu waaweyn ribada isticmaalay Maraykanka dhaqaalihiisa iyo waxaan inta badan iyaga gacanta ku haya. Marka ribada sidii unbay u isticmaalayaan, sidaa Qur-aanku u sheegay ay ilaa imika u isticmaalayaan ribadii. Wadamo badan baa ka ooyaya imika ribadaas, ardaydii baa ka qaylinaysa. Waxaa laga yaabaa jaamacadda ardaygu lacagta uu bixinayo waa lacag la amaahinayo. Lacagta marka lagu amaahiyo bilaash ma aha, sanad walba way kordhaysa, sanad walba way kordhaysa, sanad walba way kordhaysa. Marka laga yaabo inaad 4 sano dhiganayso, afartaa sano waxa weeyaan maalinba maalin kuma darayso lacagtu, cirkaas bay u soconaysa. Hadhow talo markaad shaqo gashana weli way sii soconaysaa un lacagta, way sii lamilaabmaysaa un, way sii lamilaabmaysaa un. Qaarkood bay istila ardayda markay xisaabiyaan imisaa sanaan noolaan karaa, intaasoo sano lacag intee leeg baan shaqayn karaa, intaa iyo intaa, deyntan lafteeduna intaasoo sannadood ee noolaanaya iyaduna ilaan way soconaysaa, inta iyaduna gaari doonto. Waxaa kala badanaya intuu noolaanayo, intuu shaqayn kara iyo ribadan socota. Waxaa u soo baxaysa 100 sano hadduu noolaadana ribada iska bixin karin, dee maxaa baan ka noolaanba oo ka isdiliba. Social media waxaa ku jirta iyagoo mudaharaadaya ardaydu oo ka mudaharaadaya ribadan la saaray. Marka ribada iyagii baa ka ooyaya gaaladu, waxaa ka dambeeyana waa yuhuuddan iyo wax. Laakiin hase yeeshee alraasikhuuna, kuwii ku xididaystay ee ku sugnaaday, filcilmi, cilmiga, ee minhum, ahlu kitaabkan ka midka ah, sida Cabdillahi bnu Salaam iyo kuwii la midka ah, iyo walmu'minuuna, mu'miniinta wa yu'minuuna, waxay rumaynayaan, bimaa unzila ilayka, waxyiga lagugu soo dejiyey, wamaa wa bimaa kiina way rumaynayaan, unzila, la soo dejiyey, min qablika, adiga hortaa la soo dejiyo kutubtii ahna way rumaynayaan. Waalmuqiimiina, ay wa amdaxu, waxaan ammaanayaa, almuqiimiina, kuwa oogaya, asalaata, salaada, kuwaana waan ammaanaya. Waalmu'tuuna, kuwa bixinaya, azakaata, zakada, iyo walmu'minuuna, kuwa rumaynaya, billaahi, alla, walyowmi alaakhiri, maalinta dambe. Ulaa'ika, kuwaas zakadana bixinaya, Qiyaamaha iyo Alla iyo qiyaamahana rumaysan, ulaa'ika kuwaasi sanuutihim waxaanu siin doonaa ajran cadiima, ajar weyn baanu siin doonaa. Marka walmuqiimiina way nasbisan tahay, waxaa lagu nasbinaya markaa ficilkaasaad usoo qadaraysaa wa amdaxu, waxaan ammaanaya. Marka waxaa hadalka loo bedelayaa si aanad u seexanin ood u baraarugto ayaa hadalka loo kala bedelaya. Marka walmuqiimuuna lama odhan. Marka waa in koobanoo iyaga ka mid a inta la leeyahy waa raasikhiin fi lcilm, cilmigay ku xididaysteen, waa intaasoo islaamaysa ee xaqii qaadanaysa ee Ilaahay subxaana wa tacaala rumaynaysa kuwa weeyaan. Innaa awxaynaa ilayka, annaga ayaa ku waxyoonnay nebi Allow, kamaa awxaynaa sidaanu ugu waxyoonnay ilaa Nuuxin Nuux iyo wanabiyiina min bacdihi, ambiyadii ka dambaysayba. Marka nabiyullaahi Nuux rasuulkii ugu horreeye lasoo diray ayuu ahaa. Nebi iyo rasuulna farqiga udhexeeya wuxuu yahay, nebiga isaga Ilahi subxana wa tacala u waxyoonaya, laakiin dad gaalaa looma dirayo. Xagga rasuulka Ilaahay subxaana wa tacaala u waxyoonayo isla markaana loo dirayo dad gaalaa. Marka waxaa fadli badan rasuulka maadaama dad gaalaa isaga loo dirayo. Aadam rasuul mu ahayn, waayo dad gaaloo loo diraa may jirinba waqtigiis, nebi unbuu ahaa. Gaalnimada waxay bilaabantay waqtigii Nebi Nuux, saa daraaddeed baa rasuulkii ugu horreeye lasoo diraa Nebiyullaahi Nuux ayuu ahaa. Marka waatan la leeyahay kamaa awxaynaa ilaa Nuuxin wannabiyiina min bacdi. Wa awxaynaa waxaan u waxyoonnay buu Ilahay yidhi ilaa Ibraahiima nebi Ibraahim, wa Ismaaciila nebi Ismaaciil, wa Isxaaqa nebi Isxaaq, wa Yacquuba iyo nebi Yacquub. Yacquub marka Isxaaq baa dhalay, Isxaaq iyo Ismaaciilna waa walaalo, Ibraahim baa dhalay. Wal asbaadi waxaan u waxyoonnay ambiyadii laga soo dhex saaray qabaa'ilkii reer Banu Israa'iil oo Yacquub ka farcamay. Marka waa Yacquub wixii ka farcamay ambiyadii laga soo dhex saaray. Culimada qaarna waxay dhahaan maya, waba awlaadu Yacquub, nabiyullaahi Yacquub ubadkii uu dhalay Yuusuf walaaladii weeyaan asbaadda la sheegaya. Laakiin dee suuratu Yuusuf baynu ku arkaya kuwaasi qaladaadka ay galeen ee faraha badan leh daraaddeed ambiye ma noqon karaan bay culimadu dhahay. Qolyaha le ambiye noqdeen waxay leeyihin maya, waa markay toobad keeneen kadib. Wa Ciisa nebi Ciise ayaanu u waxyoonnay, wa Ayuuba nebi Ayuub baan u waxyoonnay, wa Yuunusa nebi Yuunus baan u waxyoonnay, wa Haaruuna wa Sulaymaan, Haaruun iyo Sulaymaanna waanu u waxyoonnay. Wa aatayna waxaanu siinay Daawuuda, Daawuud waxaanu siinay Zabuura, kitaabka Zabuur ayaanu siinay buu Ilahay. Wa rusulan ay wa arsalnaa waxaanu dirnay rusulan rasuulla ayaanu dirnay, rasuulladaasoo qad qasasnaahum calayka, xaqiiq ahaan aanu kaaga warrannay qisadooda aanu kuu sheegnay, min qablu hadda ka hor, suuraddan ka hor. Suuraddu markaa iyadu de waa waxaa laga wadaa suuradihii markaa makiga ahaa ayaa lagaaga warramay rasuullada qaarkood. Wa rusulan waxaa kaloonu dirnay rasuullo lam naqsushum calayka aanaan kaaga qisoonin. Wa kallama Allaahu, Ilaahayna wuxuu la hadlay Muuse, nebi Muuse, takliiman la hadlid ayuu la hadlay. Marka halkaa waxaad ka arkaysaa ambiyada laynoo sheegay iyo intaan laynoo sheegin, de waa ambiyo badan. Marka inta laynoo sheegay baa kooban, intaan laynoo sheegin baa badan. Nebigana waxaa ka ansaxay calayhi salaatu wasalaam rasuullada lasoo diray inay ahaayeen 315 rasuul ayaa lasoo diray. Marka rasuullada iyo ambiyada marka la eegana ambiyada badan. Ambiyada xadiis sanadkiisa dacfi uu ku jiraa wuxuu sheegayaa in lasoo diray 124,000 oo nebi, waayo reer Banu Israa'iil baaba ambiyadoodu badnaayeen. Kulamaa halaka nabiyun bucitha nabiyun, markastoo nebi uu dhinta nebi baa lasoo saaray. Xagga innaga culimmadu inoogu jiraan baa iyaga ambiyadu ugu jirtay reer Banu Israa'iil. Marka ambiyadoodu way badnaayeen, 124,000 oo nebi inay ahaayeen ba xadiiskaasi uu sheegaya. Rasuulladu laakiin saddex boqol iyo dhowr iyo toban bay ahayd. Innaga markaa Qur-aanka marka la isku wada daro rasuullada iyo nebiyada lagaga warramay waa 25. Marka dee kuwo laynoo sheegay iyo kuwa aan laynoo sheegin bay jiraan. Wakallama Allahu, Ilaahay wuxuu la hadlay Muuse, nebi Muuse, takliiman la hadlid, ay bilaa waasitatin ba looga jeeda, iyadoo wuxu dhexeeya aanay jirin. Ilaahay subxaana wa tacaala hadalkiisuu toos u maqlay nabiyullaahi Muuse. Takliiman masderkana waxaa loogu adkaynaya hadal xaqiiqa inuu ah oon majaaz ahayn ayaa lagu sheegaya. Ilahay subxana wa tacala marka wuu hadlaa hadal Ilaahay subxana wa tacaala weynidiisa u cuntama oo hadalka bani aadamka aan la mid ahayn, taasaad rumaynaysa. Nabiyullahi Muusena wuu maqlay. Ambiyada Ilaahay subxana wa tacaala hadalkiisa toos u maqlayna nebi Muuse keliya ma aha, nabiyullaahi Aadam baa ka mid a oo kii Ilahay subxana wa tacala la hadlayay. Nabiyun mukallam ayaa nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, waa nebi welibana Ilahay la hadlay. Nebi Maxamedna waa ka midoo habeenkii markaa salaadaha lagu soo faral yeelayay Ilahay baa subxana wa tacaala toos ula hadlay. Rusulan ay arsalnaa waxaanu dirnay buu Ilahay yihi rusulan rasuullo, rasuulladaasoo mubashiriina bushaareynaya oo qofkii rumeeya janno uga bushaareynaya, wa mundiriina iyo rasuulladaasoo digayo qofkii khilaafa ciqaab uga digaya. Waxaa rasuulladan loo soo diray lianlaa yakuuna linnaasi, si ayna dadka ugu ahaanin, cala Allaahi alla korkii, xujatun gar, si ayna dadka ugu ahaanin gartaasoo bacda arusul ay tuqaalu la odhanayo bacda arusuli, bacda irsaali rusul, marka rasuullada lasoo diro kadib.
Waxaa rasuulladan loo soo dirayaa si dadku xujo ayna hadhow toole iyo marmarsi u helin. Oo haddaan rasuulladan lasoo diran, waxay odhan lahay: lowlaa arsalta ilayna rasuulan fanatabica aayaatika min qabli an nadilla wanakhza. Ilahu maad rasuul noo soo dirta? Haddaad rasuul noo soo diri lahayd, waanu hanuuni lahayn, marmarsiyo ka dhigan lahayd. Markaa si marmarsiyuhuba u go'o oonay dadku xujo u helin, ay hadhow ku marmarsiyoodaan, ayaa rasuulladan loo soo diray. Lianlaa yakuuna linnaasi, sayna dadka ugu ahaanin, cala Allaahi, alle korkiisa, xujatun, xuja sayna dadka ugu ahaanin, xujadaasoo bacda rusuli la odhanayo, rasuullada marka lasoo diro kadib xujo la yidhahdaaba sayna u jirin baa rasuulladan loo soo diray. Waayo dadkan dee tawxiidkii Ilaahay iyo inay Ilaahay caabudaan iyo inay cibaadaystaan ka tegaya, hadhow toole waxay odhan lahay maa rasuulla la soo diray? Waayo rasuullada dadka u sheegayay tawxiidka iyo cibaadada Ilahi subxana wa tacala. Haddaan rasuul la soo dirna lama fahmin arrimahaas. Wa kaana Allahu, Ilahina wuxuu yahay, casiizan, alla ghaaliba, xakiiman, oo xikmad badan, oo arrin waliba halkuu ku habboon yahay ayuu dhigaya. Laakiin hase yeeshe Allahu, Ilaahay, yashhadu, wuxuu qiraya oo markhaati uu ka yahay, bimaa anzala ilayka, waxyiga uu kugu soo dejiyey oo qur'aankiya. Ilahay baa subxana wa tacala markhaati kaaga. Anzalahu, Ilaahay qur-aanka wuxuu soo dejiyey, uu kusoo dejiyey, bicilmihi, cilmigiisuu kusoo dejiyey. Ay anzalahu wa fiihi cilmuhu baa looga jeeda. Ilahay baa subxana wa tacala soo dejiyey iyadoo cilmigiisina uu ku jiro. Fain lam yastajiibuu laka faclam anama unzila bicilmi illah, cilmi ilahi oo cilmigii Ilahay waxa weeyaan qur-aanku. Walmalaa'ikatu, malaa'igtuna, yashhaduuna, waxay ka markhaati kacayaan inuu qur-aanku yahay Ilaahay subxaana wa tacala waxyigiisa Ilaahay soo dejiyey, ama waxay ka markhaati kacayaan bisidqika, inaad nebi dhaba tahay. Wakafaa billahi, Ilaahay baana kuugu filan, shahiidan, markhaati uu taa markhaati kaaga yahay. Ina aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay ee wasaduu, ka jeedsaday dadkana ka jeediyey, can sabiilillaahi, Ilaahay subxaana wa tacala jidkiisa oo diinta Islaamka ah, kuwaasi qad dalluu, xaqiiq ahaan way lumeen, dalaalan baciidan, lumitaan fog ayay lumeen. Ina aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay ee Ilaahay subxana wa tacaala ka gaaloobay ee wadalamuu, dulmiyey nafahoogiina markay nebiga ka gaaloobeen, lam yakun illaahu, Ilaahay muu ahaanin, liyakfira lahum, mid u dembi dhaafo muu ahaanin, walaa liyahdiyahum ariiqan, waddo markaa ay ku hagaagaanna mid ku hanuuninaya Ilaahay muu ahaanin. Waa markay iyagu dee dulmigooda iyo gaalnimadooda sii wadaan, ay toobad keeni waayaan, dee la hanuunin maayo, loona dembi dhaafi maayo. Ilaa dariiqa jahannama, jahannamo dariiqeeda mooyaane meel kale lagu hagaajin maayo. Khaalidiina, xaal ay ku waarayaan, fiiha, naarta jahannama, abadan, weligood markay galaan. Wa kaana dalika, arrinkaasna wuxuu ahaaday in la cadaaba, cala Allaahi, alla wuxuu ahaaday, yasiiran, mid fudud. Yaa ayuha naasu, dadkiyo, qad jaakum, xaqiiq ahaan waxaa idin yimid, alrasuulu, rasuulkiiba wuxuu idinla yimid, bilxaqi, xaq ayuu idinla yimid, xaqaasoo min rabbikum, xagga Rabbigiin ka ahaaday. Ee fa aaminuu, Ilaahay subxaana wa tacaala rumeeya, khayran lakum, ay yakuun iliimaanu, iimaankaas wuxuu idiin noqon, khayran lakum, mid idiin khayr badan. Wain takfuruu, haddaad gaalowdaanna, fa ina lilaahi, alla keligii waxaa u sugnaaday, maa fi samaawaati waalardi, cirka iyo dhulkaba waxaa ku sugan, oo gaalnimadiinaasi Ilahay subxana wa tacala waxba yeeli mayso, idinkunba wax is yeelay. Wa kaana Allahu, ilahina wuxuu yahay, caliiman, alla cilmi badan, oo xakiiman, xikmad badan. Yaa ahla alkitaabi buu Ilahay yihi, ahlu kitaabkiiyow, oo looga jeedo imika yaa ahla alinjiil, kuwii kitaabka Injiil la siiyeyow, waa kristankiiba si gaara imika loola hadlaya. Laa taqluu fii diinikum, diintiinna ha ku xadgudbina oo guluwiga iska ilaaliya iyo xadgudubka. Oo Nabiyullaahi Ciise, Yuhuudda iyo kiristanku waxay taagan yihiin bayna tarafay naqiid, laba dhinac oo laba qar bay kala taagan yihiin oo kala fog. Muslimiintuna waa wasadoo dhex bay taagan yihiin. Yuhuuddii waxay leeyihin waa waladu zina, waa ilmu zina leeyihin Nabi Ciise, halkaasi ta joogaan iyagu. Kuwii kiristaankaan halkaasi joogna waaba Ilahay bay taagan iyaguna. Balka war say u kala fogyihin. Innaguna waxaan leenahay waa addoon Ilaahay, waa rasuul Ilaahay. Marka ahlu kitaabkiiba oo kiristaankiiba si gaara Ilahay ula hadlaya: laa taqluu fii diinikum, diintiina xadgudub ha ku samaynina. Walaa taquluu cala Allaahi, allana ha ka odhanina, ila alxaqa, ay ila alqowla alxaq, hadal xaqa mooyaane wax kale Ilahay ha ka odhanina. Ha odhanina Ilahay subxana wa tacaala cibaadadiisa cid baa lala wadaajinaya, xaas buu leeyahay ha odhanina, ilmuu dhalay ha odhanina, waxaas ilan xaq ma ahe. Inama almasiixu, Masiix wuxuu yahay uun, Ciisa, Nebi Ciise oo ibnu Maryama, Maryam inankeeda ahay, wuxuu yahay uun rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay buu yahay. Marka almasiix waa naanays uu leeyahay Nabi Ciise, waxaana Masiix loogu bixiyey waxyaaba badan bay culimmadu sheegaan. Wulida mamsuuxan biduhni bay qaar yidhaahdeen, isagoo waxa weeyaan subagii saliid labuu dhashay. Qaar waxay leeyihin maya, riis magaadha ayaanu lahaan jirin oo lugtiisa masaxan. Qaar waxay dhahaan maya, mar kastoo uu masaxo qof xanuunsanaya ayuu caafimaadayay qofkaasi. Masiix waxyaabaha loogu bixiyey bay ka mid tahay. Waxaa ka soo horjeeda isagoo masiixulhuda, masiixu dalaala ayaa ka soo horjeeda masiixu dajaal, maadaama ishiisu masaxanta ayaa isagana Masiix loo yidhi. Inta badanna almasiix haddii la idlaaqo Nabi Ciise looga jeeda, Kan kale Almasiixu Dajaal ayaa la dhahdaa. Waxaa kaloo Masiix loogu bixiyay dhulku wada maraya, oo 40-kaa cishuu joogayo dhulka wada maraya, Makiya Madiina mooyaane. Marka inama Almasiixu, Masiix Ciisa, Ciise, Ciisahaasoo ibnu Maryama, Maryam inankeeda ahi, rasuulullaahi, wa rasuulka Ilaahay, wa kelimatuhu, waa kelmaddii Ilaahay. Ilaa wuxuu ku abuurmay kelmadda Ilaahay kun ah. Marka kelmaddaasuu ku samaysmay, waa kelmaddii Ilaahay. Kelmaddaasoo alqaaha Ilaahay uu usoo tuuray, uu soo gaadhsiiyey ilaa Maryama, Maryam xaggeed, oo loogu soo dhiibay markaa dee Malaku Jibriil. Wa ruuxun, waa ruux, ruuxdaasoo minhu ka mid ah Ilaahay subxaana wa tacaala ruuxda uu hayo uu abuuray ee agtiisa markaasi taallay ka mid ah. Marka mintani tabciidiye maaha say kiristaanku aaminsan yihin. Kiristaanku mintaasay tabciidiye ka dhigayaano, wa ruuxun waa ruux minhu Ilaahay ka mida ay odhanayaan, laakiin saas maa. Minhudan waxaa looga jeedaa waa ibtidaau lghaaya la idhaayo, waa ruux Ilaahay subxaana wa tacala xaggiisa laga soo diray. Macnuhu waa saa. Wasakhara lakum maa fi samaawaati wamaa fi lardi jamiican minhu bayna soo martay, sooma? Ayaddaasoo lagu jawaabay. Minhudaasi ma tabciid ba? Cirka dhulka ma Ilahay bay ka mid? Maya, minhu xagga Ilaahay baa abuurkoodu ka yimid weyaan. Ruuxdanna xagga Ilahay baa laga soo diray weyaan macnuhu. Ee fa aaminuu, rumeeya, billaahi Alle, wa rusulihi, rusushiisana rumeeya. Walaa taquuluu, ha odhanina, halaaatun ay alaalihatu halaaatun, ilaahyadu waa saddex ha odhanina. Intahu, ka joogsada, khayran lakum ay yakun ilintihaa, ka joogsigaasaa idiin noqon, khayran lakum, mid idiin khayr badan. Ka joogsada inaad tirahdaan waa saddex ilaah. Inama Allahu, Ilaahay, ilaahun waa macbuud, waaxidun keliya, saddex maaha. Subxaanahu, Ilaahay wuxuu ka nasahan yahay, uu ka fog yahay, uu ka dheer yahay, an yakuuna lahu walad, inuu ilmo dhalay. Ilahay subxana wa tacala uu ka nasahan yahay. Maxaa ilmo loo dhalaa? Naqsi iyo baahi qofka haysa ayaa ilmo ugu dhalaa qofka. Soo ilmahan hadhow talo wax kuu tara, sooma? Ilahay waa hani, isagaa u baahanba. Lahu, Ilahay waxaa u sugnaaday. Halkaa markaa miim baa saaran. Miimkaasi calaamad wuxuu u yahay alwaqfu alwaajib, inay waajib tahay inaad istaagto halkaa. Miimka haddaad aragto macnaheedu waa maxay? Halkaa akhriska Qur-aanka inaad ku istaagto waajib weeyaan. Marka haddii kale dee macno kalaa ka soo baxaya haddii aad israaciso. Hadal cusub baa markaa bilaabmaya. Lahu, Ilaahay waxaa u sugnaaday, maa fi samaawaati, samaawaadka waxaa ku sugan, wamaa fi lardi, iyo dhulka waxaa ku sugan ba Ilahay wuu iska leeyay. Iska lahaantaa Ilaahay cirka iyo dhulka waxa yaallo dhan uu leeyahay ayaa meeshaba ka saaraysa ilmo uu dhalo. Isagaa ilmaba u baahan Ilahay subxana wa tacaala. Cirka iyo dhulka waxa yaallo dhan buu Ilahay leeyahay. Wakafaa billahi, Ilaahay baana ku filan, wakiila, markhaati Ilahay baa subxaana wa tacaala ku filan. Lahuda haddaad raaciso macno qaldan baa ka soo baxayo. Subxaanahu an yakuuna lahu waladun, Ilahay wuxuu ka nasahan yahay inuu ilmo yeesho, ilmahaasoo ayaa ka dhalanaysa. Lahu uu sugnaaday maa fi samaawaati wamaa fi lard. Marka Ilahay waxaa laga anfinaya ilmo cirkiyo dhul kale inuu dhalay. Maxaa laga fahmaya marka? Ilmo cirkiyo dhulka aan lahayn inuu dhali karo. Marka waa inaad halkaa ku istaagtaa, waajib bay noqonaysa. Marka halkan waxaa laga anfinaya qolyihii Kristanka ahaa ee aaminsanaa inay saddex ilaah jiraan. Iyaga laftooda horta waa intaas oo kooxood weeyaan Kiristaanku oo aan isfahamsanayn. Waxay isku hayaan oo caqiidada laftoodii lafteedii ay isku hayaan. Saa daraaddeed waxa la yidhi saddex nin oo Kiristani hadday qol isla galaan oo midba wax aaminsan yahay, hadday qol isla galaan, waxay soo bixi doonaan afar caqiido iyagoo rumaysan oo tu afraad ay kusoo birtay. In saddexdii hore isla meel dhigaan iska dhaaf, tu afraad iyagoo wata imanay. Waxyaabaha imika la fahmi laaya ka mid tahay saddexdan Ilaahay sheegayaan. Waxay leeyihin waa alab walibn wa ruuxu lqudus, waa Ilaahay iyo Nebi Ciise iyo Malaku Jibriil. Marka ma saddex ilaahba? Waxay ku leeyihin maya, waa ilaah keliya. Ha, marka waa ilaah keliya soo ma? May, waa saddex ilaah. Baladu faham waa kan. Waxay doonayaan kaa dhaadhiciyaan hal loo geeyey hal loo geeyey hal waa imsa? Inuu kudha waa hal de, ama waa saddex dhe, ama waxbaa la isku geeyba ha odhan, wax ka dhexeeya ma jira. Trinity baa la dhaha, atathliith. Oo waxyaabaa dad badan oo Kristan badan ay mulxidiin u noqdeen markii la fahmi waayo, la fasiri kari waayo. Waxaan wuxuu ku leeyahay waa saddex ilaah, waana isku hal ilaah oo keliya. Waayahay, Nabi Ciise ma la dilay? Markaasuu ku leeyahay waa la dilay. Ma Ilaahay buu ahaa markan la dilay? Hayo, Ilaahay buu ahaa buu ku leeyahay. Marka hadda Ilaahay waa la dilay soo ma? Mee, lama dilin buu ku leeyahay. Oo hadda yaa la dilay? Ilaahay baa la dilay. Kan la dilay kumuu ahaa? Wuxuu ku leeyahay Nabi Ciise ahaa, Ilaahay buu ahaa. Wacallaal wax la fahmi karaya ma. Nabi Ciise xagguu joogay? Dhulka. Ilaahayna xagguu joogay? Cirka. Marka Nabi Ciise ma cirkuu joogay? Haa, cirkuu joogay. Dhulkana wuu joogay? Haa, dhulkana wuu joogay. De wakaa isqabadsi. Saa daraaddeed ba wax la fahmi kari waaya noqotay. Social media waxaa ku jirta inan yaroo 4 jir mise 5 jir wax meelaha weeyaan, buug bay akhriyaysa. Dabadeedna waxaa ku taalla Jesus he grown up, uu koray. When he grown up, markuu koray, he learn more and more about God. Ilaahay subxaana wa tacala wax badan ka bartay.
Markaasay tiira yaabaysaa, markaasay odhanaysaa, aabaheed bay ku odhanaysaa, "Jesus is God, Nabi Ciise waa Ilaahay, soo maaha?" Markaasay ku leedahay haddana, How he can learn more and more about himself?" Oo isagu markaa isagaa is baranaya. Odaygii baa fahmi waaye, wuxuu ku jawaab, "Good question," buu odhanaya, waa su'aal fiican, dee ka jawaab, waa su'aal fiicana. Wixii ama waa laba kala duwan dhe, ama dee waxa weeye mid keliya un dhe, wax ka dhexeeya miyuu jiraa? Maya. Wuxuu ku leeyahay maya, waana saddex waana mid. Waa waxyaabaha markaa ay fasiri kari lahayn. Marka walaa taquluu thalaatha, saasaa leeyahay, saddex ilaah baa jira odhan. Laqad kafara aladiina qaaluu ina Allaha thaalithu thalaatha. Waa kooxo qolaa saddexdaa ilaahay waxaa aaminsan. Awal horena ee qolyahan kiristaanka ah waxaan mabay aaminsanaynba inay saddexdan ilaahay. Waxaan la sheegayaa waxay ku timid qarnigii afraad ee milaadiga, 308-dii, 310-kii meelaha. Nin Qustundiin la odhan jiray oo magaaladan Qustundiiniya ama Istanbul ninkii dhisay oo Romaniska ahaa baa diinta kiristaanka qaatay. Markuu diintii kiristaanka qaatay buu wuxuu yihi, wixii Injiil yaallay, Bible yaallay, ii keena. Waa la keenay. Kuwo badanoo tawxiidku ku yaalla marka iyo inuu Ilaahay la keliyeeya baa ka buuxay. Wixii oo dhan buu wada gubay, uu baabi'iyey. Afar midh buu ka soo reebay, afartan imika ay haystaan oo keliyu ka soo reebay. Wixii tawxiidku ku qornaay oo dhanna meesha uu ka saaray. Ninka keenay markaa waxyaabahan waa isaga. Markana xataa Christmaskan iyo waxaan ay bilaabmeen waa waqtiyadaas. Marka wathaniyiintii, Romaniskii wathaniyiinta ee sanamyada caabudi jiray ayaa saddexdan ilaahay waxaan keenay. December in la yidhahdo Nabi Ciisaa dhashay xataa waa been. Nabi Ciise de xilligaa mudhana, xilli wuxuu dhashay xagaaya oo timirtu ay soo go'day. Wahuzii ilayki bijidci nakhla waa tilala. Xilligan winterka ah ee dhaxantu ay jirto dee timirma bislaato. Laakiin nimankii soo islaamay ee nimankii kristanka noqday ee Romaniska ahaa ee wathaniyiinta ee sanamyada caabudayay ayaa waxaa looga taag waayey ciidihii ay samaysan jireen, ilaa waxay caabudi jireen cadceedda iyo dhirta iyo waxaana ilaahye u ahaa. Cadceeddu waa tan way ka maqan tahay waqtigan xagaaga iyaga, oo de waa dhulkaas waa dhul fog oo cadceedda hadday doonaan bilama arkaan. Xilliyadaasay marka waxay qaban jireen ciido ay ugu dabaaldegayaan ilaahogii cadceedda ahaa. Kuwii kiristaanka markay ka reebi kari waayeen ay waxaan maynu nidhaahnaba Nebi Ciisa dhashay, iska wataan ciidoodana iyagoo iska wataan insaan nidhaah. Marka waxaan halkaasi ka yimaadeen ilaa geedkan yar Christmaska la waday waxaas halkaasuu ka yimid. Waxaa aad u saameeyey markaa caqiidooyinkaasi. Ilahi wuxu uhi lan yastankifa, ka santaagi maayo, Almasiixu, Nebi Ciise kama santaagi karo, an yakuuna cabdan lilaahi, addoon Ilaahay inuu u noqdo, wala almalaa'ikatu lmuqarabuuna, malaa'igta Ilaahay ka agdhownaa kama santaagi karaan in Ilahay addoommo u noqdaan. Waman yastankif, qofkii ka santaaga ee ka kibra, can cibaadati Ilaahay cibaadadiisa, ee waystakbir, iska kibriya, fasayaxshuruhum ilayhi jamiica, xaggiisa Ilaahay usoo xashrin doonaa dhammaantood maalinta qiyaama. Faama aladiina aamanuu, kuwii iimaanka laga helay miya, wacamiluu saalixaati, camalka wanaagsan sameeyey, fayuwafiihim, Ilahay wuxuu u dhammaystiri doonaa, ujuurahum, ajaradooda, wayaziiduhum, waxaanu u kordhin doonaa, min fadlihi, fadligiisa ayuu Ilahay subxana wa tacala u ziyaadin doonaa. Wa ama aladiina istankafuu, kuwii santaagay, wastakbaruu, iskibriyey, Ilahay cibaadadiisa iska kibriyey, fayucadibuhum, Ilahay wuxuu cadaabi doonaa, cadaaban aliiman, cadaab xanuun kulul. Walaa yajiduuna lahum, nafahoodana u heli maayaan, min duuni illahi, Ilahay sukadii, waliyan, cid marka arrimahooda u maamusha u heli maayaan oo ka difaacda cadaabka Ilaahay, walaa nasiiran, cid u gargaartana ka heli maayaan, cid u gargaarta nafahooda, yani waxa weeyaan cadaabka Ilaahay ka mancida oo ka joojisa oo uga gargaartana iyadana heli maayaan. Yaa ayuha nnaasu, dadkiyo, qad jaa'akum, xaqiiq ahaan waxaa idin yimid, burhaanun, xujo ayaa, min rabbikum, xagga Rabbigeena idinka timid. Wa anzalnaa ilaykum, waxaanunu idinku soo dejinnay, nuuran mubiinan, iftiin cad baan idinku soo dejinnay. Waa Qur'aankii marka xujada iyo iftiinkaas. Faama aladiina aamanuu, kuwii rumeeyey, billaahi Alle, wactasamuu bihi, Ilaahay xadhgiisa qabsaday, fasayudkhiluhum, Ilahay wuxuu gelin doonaa, fii raxmatin minhu, naxariis xaggiisa ka ahaata, wa fadlin, fadli ayaa Ilaahay siin doonaa. Wayahdihim, Ilahay wuxuu ku hanuunin doonaa, ilayhi, xaggiisa ayuu ku hanuunin doonaa, siraatan, jid ayuu ku hanuunin doonaa, jidkaasoo mustaqiiman, toosan oo islaamnimadii. Yastaftuunaka, waxay fatwo iyo markaa su'aal kaa weydiinayaan, ay filkalaalati baad usoo qadaraysaa. Marka qofka dhintay isagoo waladii aan waalid lahayn ay fatwo kaa weydiinayaan. Qul, waxaad tidhahdaa, Allahu, Ilaahay ayaa, yuftiikum, idin caddaynaya, filkalaalati, fii shani lkalaalati, kalaalada shanigeeda. Kalaaladuna waa qofku markuu dhinto walad iyo waalid isagoon lahayn, walaalo keliya le. In imru'un halaka, haddii qofku dhinto oo uu geeriyoodo, laysa lahu waladun, isagoo ilma aan ka tegin, ilmo isaguu dhalay ama kuwu sii dhalay ama kuwu sii dhalay iyo wax la mid, walaa waalidun baad usoo qadaraysaa marka, waalidna aan lahayn, iyaduna waa la mid una. Walad iyo waalidba haddii uu qof dhinto isagoon lahayn, walahu ukhtun, oo walaalle, inan ay walaalayihiin ay jirto, inanta ay walaalayihiinna waa inan ay ka walaalayihiin xagga hooye xagga aabbo, ama ay ka walaalayihiin xagga aabbo. Tii xagga hooye halkan ma soo galayso. Walaalihii xagga hooyo bilowgii suuradda ay nagu soo dhaafeen iyagu xukunkooga. Marka walaalaha halkan la sheegaya waa walaalihii xagga hooye xagga aabbo ama walaalihii xagga aabbo.
Marka nin baa dhintay, walad iyo waalid midna kamuu tegin, laakiin inan ay walaala yihiin oo xagga hooyo, xagga hooye, xagga aabbaba ay ka walaala yihiin ama xagga aabba ay ka walaala yihiin baa joogta. Falaha inantaas waxay leedahay nisfu maa tarak, kala badh wixii uu ka tegay baa la siinaya, 50% ay qaadanaysa. 50%-ka soo hadhayna ninka ugu mudan ee qaraabadiisa ugu soo dhow ee xagga nasabka ugu soo dhow baa qaadan doona. Wa huwa yarihuha, ay wain maatat hiya, walaashaasi hadday dhimato, inan yani waxa weeyaan hadday inanay dhimato, inantaasoo iyaduna walad iyo waalid midna aan lahayn, ee inan ay walaalayihiin uu joogo, oo wa huwa yarihuha, isaga ayaa dhexlaya oo xoolahoo dhan qaadanaya inanka ay walaalaha yihiin. In lam yakun laha walad, haddayna walad lahayn, waalidna waa la mid, walad iyo waalid midna haddayna lahayn, xoolahoo dhan buu isagu qaadanaya, cidna ugama tegayo isagu, oo kuwan ay ilmaadeerada yihiin iyo waxaa isagaa xijaabaya, xoolahoo dhan buu isagu qaadanaya. Fa in kaanataa, hadday yihiin ithnatayni, laba hablood hadday yihiin iyo wixii ka badan, nin baa dhintay ama inan baa dhimatay, walad iyo waalid ma laha, laba hablood oo walaal yihiin ama wax ka badan baa jooga, falahumaa waxay leeyihiin hablahaasi athuluthaani, saddex meeloodoo laba meelood bay leeyihiin, mimaa taraka, wixii uu ka tegey. Saddex meeloodoo laba meelood bay qaadan. Maxaa soo hadhay? Meel meesha soo hadhana ninka ugu mudan ee qaraabadiisa qaadan doona. Wa in kaanuu hadday yihiin qofka waladka iyo waalidka aan lahayn ee dhintay, haddii uu leeyahay ikhwatun, walaala hadday jiraan, rijaalan wa nisaan, rag iyo dumara, nin baa dhintay ama inan baa dhimatay, walad iyo waalid midna kamuu tegin, walaalayuu ka tegay, markaa jamac gruub ay walaalayihiin oo iskugu jira hablayeenama, falidakari, labka waxaa la siinayaa mithlu xadi lunhayeyn, laba hablood dheeftooda ayuu qaadanaya. Laba hablood inta la siiyo ayaa inankiina la siinaya. Horeynu soo marnay. Marka yubayin allahu, ilaahay baa idin caddaynaya, ay axkaama diinihi, axkaamta diintiisu ilahay idin caddaynaya, an tadiluu, lianlaa tadiluu, si aydan u lumin. Wallahu ilaahayna bikulli shayin, shay kastaba, caliimun, kii ku cilmi badan weeyaan. Suurat lmaa'ida xagga tartiibta waa suuradda shanaad, aayaadkeedu waa 120 aayadood, kelmadaheedu waa 2804 kelmadood, xuruufteeduna waa 11,733 xaraf. Suuraddani nabigu calayhi salaatu wasalaam Xudaybiya markii uu ka soo noqday ayaa ay soo degtay. Cabdillahi bni Camar wuxuu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam oo hashiisa saaran ayaa suuraddan ay soo degtay. Dabeedna falam tastadic an taxmilahu, culayskaa waxyigu uu leeyahay nabiga kusoo degay, hashii nabiga way sidii kari weydeen. Dabeedna rasuulku ka degayba hashi, culayskii markaa ay qaadi kari weyday. Suuraddu markaa suuradihii madaniga ahaa bay la mid tahay. Suuradaha madanigana sharci dejinta inta badan ay xoogga saaraan ay ka warramaan, waxayna ka mid tahay suuradaha dhaadheer ee qur-aanka ku jira. Waxyaabaha markaa ay ka warramayso ama suuraddu ay ka hadli doonto xagga axkaamta waxaa ka mid a heshiisyada la gelaya axkaamtooda, xoolaha la gowracayo axkaamtooda, ugaadha, ixraamka xajka iyo cumrada la xidhanayo, dumarka ehlu kitaabka ah iyo guurkooda, riddada iyo qofka diinta ka baxaya, tahaarada axkaamteedii, xatooyada iyo tuuganimada xeer ciqaabeedkeeda, baqiga iyo fasaadka dadka sameynaya, jidgooyada iyagana xeer ciqaabeedkooda, khamriga iyo qamaarka axkaamtooda, dhaarta markaa axkaamteeda, qofka oo muxrima inuu wax ugaadhsado iyo axkaamta ay yeelanayso, dardaaranada qofku uu dardaarmayo marka uu sii dhimanayo, xoolihii ay xarimi jireen qolyihii jaahiliyada ah iyadana markaa waa laga warrami doonaa, iyo waxyaaba markaasi la mid a. Qisas ayaa sidoo kale ku jira suuradda. Qisaska markaa ku jira waxaa ka mid ah Nabiyullaahi Muuse iyo reer Banu Israa'iil qisaskoodii. Nebi Muuse inta badan qisadiisu waa laba qaybood. Nabiyullaahi Muusa maca Fircawn waa qayb, Nebi Muuse iyo Fircawn. Nabiyullaahi Muusa maca Bani Israa'iilna waa qayb kale, markii Fircawn uu dhintay kadib ee la halaagay. Nebi Muuse iyo qolyaha qisada dhex marta waynu arki doonaa. Labadii wiil ee Nabiyullaahi Aadam uu dhalay, Qaabiil iyo Haabiil, iyagana qisadooda ayaanu arki doonaa markaa oo lagaga warrami doonaa. Yuhuudda iyo Kiristanka iyaga laftooda caqiidooyinkooga baadilka ah ayaa suuraddu ay ka doodi doontaa oo la doodi doontaa, iyo taxriifka Injiil iyo Towraad iyo ay ku sameeyeen. Waxaana lagu gebagabayn doonaa maalinta qiyaame iyo Nebi Ciise oo ku markhaati furaya qolyihii markaas waxa weeyaan gaalada ahaa ee ilaahnimada ka aaminsana, taana waa lagu gebagabayn doonaa. Marka waxaa Ilaahi subxana wa tacala yihi: yaa ayuha aladiina aamanuu, bismi illaahi araxmaan araxiim, yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii iimaanka laga helayo, awfuu, waxaad fulisaan, bilcuquudi, ballamaha fuliya, ballamaha idinka iyo addoommada idin dhexeeya, ballamaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad markaa uu idinka qaaday, wixii xalaala inaad xalaal ka aamintaan, wixii xaaraan inaad xaaraan ka aamintaan. Uxillat lakum, waxaa laydin xalaaleeyey idinka, bahiimatul ancaami, nimcooleyda mayeedhaanka ah ayaa markaasi laydin xalaalay, oo geela iyo adhag iyo lood. Ilaa maa yutla calaykum, ay ilaa maa sayutla calaykum, waxyaabaha laydinku dul akhriyi doono mooyaane.
Ay taxriimu, xaaraannimadiisa laydinku dul akhriyi doono, oo aayadda soo socota xurimat calaykum almaytatu, aayaddaas waxay sheegi doonta mooyaane, xoolihii nimcoolaydii waa laydin xalaaleeyey. Hayra muxilli sayd, waxaa laydin xalaaleeyey idinkoon xalaashanaynin ugaadhii, wa antum xurum, idinkoo xaj ama cumro xarman oo xidhay, idinkoon xalaashanayn. Oo qofkii xaj hadduu xidhan yahay ama cumro uu xidhan yahay oo muxrim uu yahay, inuu ugaadhsado ugaadhii berriga looma ogola. Aynu arki doona xagga dambe suuraddu sheegi doontaa. Wixii badda ah waa lagu ogol yahay inaad iska ugaadhsato kalluunka, laakiin xayawaanadii berriga ahaa ee ugaadha ahaa ee hilibkooda la cunayay inaad ugaadhsato laguma ogola. Libaaxii waxaa waa dili kartaa iyaga, ilaan wax ugaadh maaha. Waxaa kaloo markaa wa antum xurum soo gelaya idinkoo oo fii daakhili alxaram, xaramka dhexdiisa ku jira, oo inta xaramka loo yaqaano oo xuduuddeeda la yaqaano oo border bay imika leedahay xaramka, xuduudda xaramku, xaramkaa xuduuddiisa marka aad ku jirtaanna waa inaan waxba ugaadhsanin, ama xaj xidhnow ama cumro xidhnow ama ha xidhnaan, xuduudda xaramka haddaad joogto inaad wax ugaadhsato markaana lama ogola. In Allaha Ilaahay yaxkumu, wuxuu xukumaa, maa yuriidu, wixii uu doono ayuu idin xalaalaynaya, wuxuu doonana idinka xaaraantinimaynaya. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii mu'miniinta ahaayo, laa tuxiluuha, xalaashanina, shacaa'ir Allahi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala calaamadaha uu diintiisa u yeelay ha xalaashanina. Waxyaabahan soo socdaa markaa diinta calaamadowa oo la diidan yahay la xalaashado. Wala shahra alxaraama, bilihii xurmada lahaana ha xalaashanina, ay bilqitaali fiih, inaad dhexdooda dagaalantaan ha ku xalaashanina bilihii xurmada lahaa. Waxyaaba maanta Soomaali badan ayna fahamsanaynba ayay ka mid tahay. Waa inta badan dee waxa weeyaan bilihii islaamkana waxba kuma tirsadaan, inay bilo xurmadi ku jiraan maba garanayaan, xilliga doonaan bay dagaal iska bilaabay. Bilaha xurmada lana ha xalaashanina, oo inaad dagaalantaan oo dagaal bilowdaan waa mamnuuc. Gaala hadday idin soo doonato iska celin kartaan, laakiin idinku dagaal bilowdaan lama ogola. Waa Dulxija iyo Dulqicda iyo Muxaram, saddexdaasi u xidhiidhsan yihin, iyo Rajab, afartaa bilood lama ogola dagaal. Walal hadya, hadyigiina ha xalaashanina, ay bitacarudi lahu, inaad u banbaxdaan oo dhacdaan. Hadyiguna waa xoolaha xaramka loogu talagalay ee xagga xaramka sadaqa ahaan loo diro, ee loogu talagalay in xaramka inta lagu qalo fuqarada iyo masaakiinta xaramka la siiyo. Hadyi baa la hadyigana dhexda ha u gelin. Wala alqalaa'ida, ay walaa dawaata alqalaa'id ama walaa dawaata alqalaa'id, geela iyo xoolaha qoor xidhka loo sameeyey iyo qilaadada loo sameeyey ee xaramkii lagu sii wadana ha u banbixina. Marka waa cadfu tafsiiro, hadyigan un weeyaan. Hadyigan laftiisa waxa la samayn jiray calaamad baa loo samayn jiray geela iyo xoolahaasi ee xagga xaramka sadaqa ahaan loogu dirayo, si ayna dadku u dhicin ayaa waxaa loo samayn jiray calaamad oo qoorta wax lagaga sii xidhxidhi jirayo. Dabadeedna si ay dadku dadka qaarkoodna markay arkaan in xoolahaasi xaramkii loo wado ay taasi sadaqadii ku dhiirigeliso oo isaguna xoolo kale ku daro. Wixii islahaa xoolo dhacana markay arkaan xoolahan inay waxa weeyaan calaamadihii xaramka in loo wado ay leeyihiin, inay ka joogsadaan baa loogu talagalay. Marka walal qalaa'ida, kuwa markaa qoorxidhka loo sameeyena waa hadigaase, iyagana ha u banbixina. Walaa aamiina, ha xalaashanin oo ha u banbixina oo dhexda ha u gelina. Walaa aamiina, kuwa u qastiyaya albeyt alxaraama, beytkaa xurmada le dad u qastiyo doonaya inay cumraystaan ama xajiyaan, kuwaana dhexda ha u gelina. Yabtaquuna, kuwaa beytka usii socdaa, yabtaquuna xaal ay raadinayaan, fadlan min rabbihim, fadli xagga Rabbigood ka ahaaday, wa ridwaanan, iyo raalli ahaansho. Fadligay raadinayaan waa ganacsi iyo waxyaabo la mida, ridwaankay raadinayaan waa raalli ahaanshihii Ilaah. Ha u banbixina. Waxyaabaha keen waxaa ka mid ah culimadu yidhahaan aayadda soo degitaankeeda markii Xudaybiya laga hor joogsaday nabiga saxaabada ee loo diiday inay cumraystaan, ayaa waxay arkeen qolyo meesha socda oo gaalahoo doonaya inay cumraystaan. Gaalada laftooda cumraysan jireen oo xajiyi jireen. Markaasina soo inaga may noomay diidin, inaguna kuwana dhexda u galan. Markaasaa la maya, ka jooga, ha u gelina dhexda. Waidaa xalaltu, markaad xalaalowdaan ee xajkii aad dhammaysataan ama cumradii aad dhammaysataan, fastaaduu, ugaadhsada, eed ka soo baxdaan dee xuduuddii xaramka, ugaadhsada. Waa amru ibaaxatin, waajib maaha, waa laydin fasaxay weyn. Marka hore xayiraaddii baa laydinka qaaday. Shay haddii lagaa mamnuuco oo marka dambe laguu fasaxo, dee xayiraadii unbaa lagaa qaaday, wixii markii hore ahaa buu ku noqonayaayo. Hadduu mubaax iska ah, mubaax buu noqonaya. Waxaa la mid ah faidaa qadaytum asalaata fantashiruu fi lard, salaadii jimcaha marka laga baxo, faidaa qudiyat isalaa fantashiruu fi lard, dhulka ku faafa. Mawaajib baa inaad soo shaqaystaa marka salaad jimcaha laga baxo? Maya, oo mubaax, xayiraaddii baa lagaa qaaday. Ila markii eedaanku dhacay baa lagaa mamnuucay inaad wax iibsato ama wax iibisay. Tanna waa sidoo kale, waidaa xalaltum, markaad xajkii iyo cimradii ka xalaalowdaan, fastaaduu, ugaadhsigii baa laydiin fasaxay, waad ugaadhsan kartaan weyaan. Walaa yajrimannakum, yaanu idinku xambaarin, shana'aanu qowmin, cadho iyo nacayb aad qowm u haysaan, an saduukum, cadhadaana aad ugu haysaan, an saduukum liajli an saduukum, inay idinka hor joogsadeen daraaddeed, Can ilmasjidi alxaraami, masaajidka xurmada leh, inay idinka hor joogsadeen daraaddeed qola aad ugu cadhooteen, iyo inay idinku xambaarin nacaybkaas, yaanu idinku xambaarin an tactaduu, inaad xadgudubtaan. Marka dee wainagii tilmaamaynayo, islaamku cadaaladda meel adag buu dhigay. Nimankaa gaalada ah iyagu hadday idinku qaldameen, idinku ha qaldamina. Hadday iyagu idiin diideen inaad masaajidka xurmada lahaa gashaan oo taasi aad cadho ka qaadeen, cadhadaas iyana keenin inaad iyaga ku xadgudubtaan ama bilihii xurmada lahaa aad ku xadgudubtaan, iyana keenin. Oo nimankaa meesha socday ee xajka sii tegaya ama cumrada tegay, dhexda markay is yidhahdeen u gala baa loogu diidaya. Qoladaa inaad u cadhaysantihiin inay keenin inaad kuwan dhexda u gashaan. Watacaawanu, waxaad isku kaalmaysataan oo isku garab siisaan, cala albiri, wanaagga, iyo wataqwa, alla ka cabsiga. Albir oo waxyaabihii wanaagsanaa iyo camalkii wanaagsanaa la samaynayay, attaqwana waa ka tegitaankii wixii laynoo diiday laga tegay. Taa isku kaalmaysta. Walaa tacaawanuu, ha isku kaalmaysanin oo ha isku garab siinina, cala alithmi, macaasida, iyo walcudwaani, xadgudubka. Wixii dembiga layskuguma kaalmeeyo, wixii wanaaga laakiin waa layskugu kaalmeeyo. Wattaqu llaha, alla ka cabsada. Ina allaha, maxaa yeelay Ilaahay, shadiidulciqaab, alla ciqaabkiisu uu daran yahay weeyaan. Ciddii khilaafta Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ciqaabayaa. Ee waxa weeyaan isjira oo iska ilaaliya ayaa macnuhu yahay. Sala allahu wasalam calaa nabiyina.